Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay isla golaha wakiilada ayaa soo dhoweeyey qodobada ka soo bixi doona shir ay qabsanayaan beel ka mid ah beelaha degta magaalada Burco.
Horta dee qalbigaan ka taaganahayba, xildhibaano badanina way joogaan oo aad baa loo joogaa. Xisbigaygiiyo dee kalarkiisu iga muuqdoon imikadaa dee magaranaysa, isaguna dee waa in badan oo xubno badan oo ka mid ah oo qaali oo qiimo leh baa iyaguna taagan halkaas. Halkii aan ka maqnaan laba lahaaba maaha, laakiin kolley waxa weeyaan shila waa iska badan yihiin waxyaabaha dadka shila. Waxa weeye xeerka caymiska oo kolley golaha yaalay oo in badan laga doodayo, guddiyadan aan ka mid ahaa loo saaray baa kolley isaguna raaf dambe nagu hayey. Marka arrintaasaa ilaa aanu naawilaynay oo kolley ama qodobo badan oo markii hore wax badan oo laga bedelay hala minguuriyo, ama ha noqoto goluhuba dib ha u eego, ama arrintii ansixinteeda oo dee hawl u taallo golaha oo shirgudoonka culaysku ah oo annaga culays nagu ah oo qaranka dhammaan culaysku oo hawl u baahan in meel la isla dhigo, oo maadaama la jaangooyey oo in badan baa iyada lafteedu dee raafigu haysay. Markaa qaranka haddii Burco la taagnaado iyo haddii golaha wakiilada la joogo iyo haddii Gabiley la tago taxsiin loo tagaba, intaba horta dee waa hawl qaran oo inoo wada taalla weeye. Marka horta qalbigan ka jooga, idina waa ila joogtaan. Gobonimo iyo TNT labado iyo RTV intaba waa taagan yihiin, waynu wada joognaa. Shirkii baynu horta hor taagannahay saacadda imaka ah. Marka shirka horta waa bogaadinaynaa. Horaa loo yidhi waa basal bay noqotaa. Marka waxaan leeyahay, marka ama hadal kaftana dhinac laga soo dhigo, dhinaca kale jawaabtu iyo caadifadda iyo wanaaggu iyo kalgacal weeyaan sidaan aaminsanahay. Yayna qaadin oo inaga tegin meel xun baan leeyahay. Arrimaha aad haloo mar walba hala dejiyo, hadda dhan walba bulshadan weliba la hadlaya reer Somaliland, idinkoo salaaman, idinkaan hadda idinla hadlaya, weliba dhallinyartaan la hadlaya le caadifadda kolley waa kalgacal. Waxa u xanaaqdaan xumaan uma xanaaqdaan, dillo uma xanaaqdaan, dhibna uma xanaaqdaan, dalbaabinna uma xanaaqdaan, laakiin waxa u xanaaqdaan waa kalgacal. Marka kalgacalkii inala fogaanin oo meel adag inala tegin baan leeyahay. Marka kaftamaysaan ha noqdo wasiilo dadnimo oo walaalnimo ha noqdo. Waayo markaynu Burco ka nimaad iyo markaynu Boorama ka nimaadba jaamacadda Hargeysa aynu isugu nimaad. Haddaynu Hargeysa ka tagno oo Sanaa ka nimaadna, waxaynu isugu tagnaa Camuud. Haddaynu Boorama ka tagno, aynu Burco tagno, aynu Allaasxaanood ka nimaadna ama aynu Carmala ka tagnana, Baranun baynu isugu tagnaa, waa isla jaamacadda, waana inagii un. Aad iyo aad baa taana idinku aan dhallinyarada ugu boorinaya. Arrinta shirka kolley go'aamada ka soo baxaya waa go'aamo dalka u dana, waa go'aamo dadka u dana, waa go'aamo qaranka u dana. Haddii cidi yar dheeraysana kolley ka kalaa soo celinaya.
Waxaanu sidoo kale tacsi tiiraanyala u diray askari ka tirsan ciidanka demdemiska oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday dhaamka ku yaala magaalada Gabiley, kaasi oo 16 saacadood kadib laga soo saaray meydkiisii.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum. Waa run weeyi, waa arrin xaqiiqa ah, waa dhacdo yani dhacdooyinka murugada leh ka mid ah. Dee horta kolley waxaa la yidhi dee meyd baan canaan waayno, inkastoo Carabta ku mahmaado almarxuum khaldaan, haddana taa maa horta tacsi tiiraanyala baynu bulshadeenna iyo qarankeenna oo xildhibaan Yaxya oo kolley golaha nagu matelayo taagnaa tacsida Gabiley taagnaa aan aad ula wadaagaya eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaynu leenahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, bedel khayr qabana Ilaahay hainoo soo dedejiyo. Masalada uunan ku daraya waxa weeye taliska ciidanka dabdemiska, taliyaha oo aan isagana tacsi gaara, maadaama oo uu ka mid yahay saraakiishii tooska u shaqaynaysay ee weliba ka shaqaynaysay badbaadada naf iyo maal iyo dad iyo dunyaba leh ee dalkan iyo qarankan ay ku dhaadanayay. Mar saddexaadna waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Saxaafadduna ilow male, waayo minid minid bay wargahayaan. Idinkana tacsi murugale baan idinla wadaagaya oo arrintaa khusaysa. Familigana kolley waa wada ducaynaynaa. Ducadaa loo duceeyeyna ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo janankii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraya gaaska, intuba ay aaday u taagan yihiin oo uga duceeyeen, oo ilaa kolley tacsidaas mid ilaa madaxweynuhu diraya ay tahay. Dhammaan bulshada gebi ahaanba iyo saxaafaddaba waxaan leeyahay aamiinta igu dara in Ilaahay u naxariisto.
Xildhibaan Axmed Timajilic oo hadalkiisa sii wataa wuxuu ka hadlay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada oo ka qayb galay shir ka qabsoomaya dalka Ingiriiska, kaasi oo ay dadku sheegayaan in uu ka soo horjeedo qarannimada Somaliland. Xildhibaanka oo ka difaacaya eedeymahaasi ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Caloolyow yay nagu ridi shir Soomaali weyn lagaga hadlayaabay tegayaane. Innaga waa inaynu xildhibaanadana waxaan odhan horta rasaasta iyo hubkaba sii badsada oo sii qaata. Marleyba waynu iska garanaynaa xildhibaan reer Somalilandna Oo tegey meel lagaga hadlayo qadiyad, lagaga hadlayo Soomaali kala goyma. Dee Soomaali kale lama sheegaye oo Somaliland iska soo guuro oo guryaha walba geli jirteen ee Muqdisho ku yaalla iska soo Galgala. Meesha horta wax kaloo yaalla dee ma jiraanoo kibir baynu berigii horeba ama garasho daraynu intaynu guryaheenni uga tagnay albaaba aynaan lahayn oo Muqdisho ku yaalla ayaynu horta garaacnay. Haddii Rabbi ina garansiiyey inaynu ka soo noqonno, inu meesheena iimaansano, anigu waxaan leeyahay waa arrin ninka markaa intuu London tago shir buu u tegey, yacni ay meesha taalla sida aad ii sheegtay. Wuxuu u tegey oo u gelayaa dal buu u dhaarsan yahay, dad buu u dhaarsan yahay, diin buu u dhaarsan yahay, inkastoo diinta aynu wadaagno oo taas aan islaam malaha halkaa Sheekh Saciid baynu weydiin doonaa, qiil baa iyo Sheekh Kucadayaynu weydiin doonaa. De halkaan islaam malaha qiil baa raxmarkii ka helayan. Haddana maadaamu dalkan iyo dadkan ba u dhaarsan yahay, dee labada qodoba iyaguna may jira. Marka xildhibaan geli kara oo arrintaa waxa uu ka hadlaa ee uu u galaa waxay noqonaysaa waadixinta qadiyadda Somaliland, waxay noqonaysaa danta Somaliland, waxay tahay waxa uu u dhaarsan yahay ee uu halkanba ku fadhiyo ee uu ku joogo. Marka kolley wax inaga maqan bay soo goynayaan maahane, anigu marnaba ka shakiyi maayo.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.